Sagal Bintu Jaamac ayaa qadka ku jirta. Sagalay, soo dhawow, stuudiyaha wuu kuu furaya. Maxaad ku daraysaa dooda bannaanka? Meeshaa rabti ka gal dagaalka, waad u jeedaa Kismaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya.
Horta maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa waa shimbiraya oo heesa, isagu inuu maamul kasta oo maxay ahayd wixiisa xor u ah inuu la dagaalamo waxa keenaysa fashilka isaga uu taagan yahay iyo macnaha sida uu wax u maamulay iyo cidlada uu taagan yahay maanta, isagoo intaasoo loo dhiibay maamul, intaasoo ciidan ah, intaasoo hanti dadweyne ah, intaasoo maxay ahayd dhul sharaf leh oo ciidan dad dowlad sharaf leh oo ciidan ahaan u dhisan oo shacab ahaan u dhisan oo israacsan, dad markaa dowladnimo usoo eg annagoo ah oo 30 sano annagoo burbur ahayn, haddana markaa hidadiila leh, hidadiiladii iyo naaladii yareedan lahayn buu naga kala burburiyey. Wuu og yahay marka inaan cidina rabin uu sida xaarka usoo uray. Xaarku soo ma uro, macid baa dugsan karta xaar ag fadhi kadha?
Waa maya.
Saasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa usoo urtay. Marka nin maxay ahayd saxaradiisu usoo urtay, wuxuu marka wuxuu rabaa waxaa kaloo dhan inuu saxarada oo isaga u urayso maaragtay isaga uu dhigo qurmuunka badan inuu ku wado masaxuu rabaa. Laakiin biidnillaahi kariim annaga dad maxay Soomaali baan nahay, isma nabcin annaga Soomaali haddaan nahay, dowladna waa rabnaa. Hase yeeshee maxay ahayd sida wadkayga anugu baan u habaa inuusan midna hal maamul wax ka qaadi karaa aysan jirin, hal maamul uu saameyn ku leeyahay aysan jirin baan kuu sheegayaa. Taasi waa taa. Hadda qolyahan Digil iyo Mirifle dhulkooda Xasan Sheekh Maxamuud dadka jooga maxay dadkii uu barakicinayay oo maxay ahayd agoonta lahaa oo masaakiinta lahaa dhul miyuu dejinayay? Dhulku u waday waxa ay ahayd isaga iyo Hormuud heshiis ayaa ka dhexeeyay. Niyo dadka hadalka inay runta ka sheegaan baa la qaatay. Isaga iyo Hormuud waxa ay ku heshiiyeen inay maxay ahayd dadkan markay barakiciyaan ee dhulka iibsadaan inay dhul hor leh oo dad leeyahay ku qabsadaan. Warniyow Digil iyo Mirifle iyo maxay reerka la yidhaahdo Biyamaal dhulkooda waxaa la rabaa in la qabsado. Waa sheekadii Salbalaar, waa sheekadii maxay ahayd isbaaraystayaasha. War isbaaradii unba idinku socotaa. Warniyow Digil iyo Mirifle maxay ahayd Biyamaalow hadla oo dhulkiina ka hadla. Maxaa macalinka laweeye maxay ahayd baajiisa u ceyrsanaysaan? Maxay ahayd warbaahintiisa xuntaa ninkaa miskiinka oo qurbaha ka xamaalanaya aan wadankiiba joogin. War idinkaa wadanka jooga hadla oo iska qabta ninka wadanka idinkaa la joogay. Miyuu idinka xiniya badan yahay ninka qurbaha joogay oo ciyaalkiisa u xamaalanaya isagiiba dagaalamaya? Nimankan Digil Mirifle sida ha isu dhaameen la yidhaahdo Biyamaal sida ha isu dhaameen ee dhulkooda loo wado way caddahay. Maxaaba su-aal keenay markay Hormuud maxay ahayd dhul usoo fiirinayso ay usoo qabanayso xaasana uu barakicinayo? Warniyow sheekadu in halkaa loo socdo way caddahaa. Sadar muuqda waa su-aal ka dhan, tan way caddahay, annagii baa aragnaa. See iyagu u arki waayna su-aalka u weydiin karaan? Macnaha wariye dhulka la wareegaya oo isagiiba maxaan kuri beriskiisa xamaalinaya. Warniyow runta ha laysu sheego, dadkan ha ka hadleen oo ha yidhaahdeen warniyow naga leexo, naga leexayay dhibtaa dhulkayga iiga baydh adeer anaa iska lehe, dad aad leedahay oo aad adigu iska soo barkicisay aniga ha ii keeni ma odhan karaan.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay ma arkaysa macnihii dadka Digil aw Miriflaha iyo Biimaal iyagaa laga rabaa in macnihi dhulkooda ay dhacsadaan.
Had meel kasta walaalow idaacad baa taala, kaamiraa taala, waxaa yaalla maxay ahayd stuudiyaa yaalla. Warniyo way ka hadli karaan, kaagay ka hadli karaan, ay soo wici karaan saa aan anaguba hadda usoo wacnay. Waxay soo waxay qaadan karaan wariyayaal bay kaxaysan karaan oy maxay ahaydeen ka duuban karaan codadkooda. Way is abaabuli karaan iyagoo odaygooda leh, iyagoo maxay ahaydeen dhalinyartooda leh, iyagoo maxay ahaydeen culimadooda leh, iyagoo cuqaashooda leh. Way ismaamuli karaan iyagoo shacabkooda leh, way ku mudaaharaadi karaan, way ka hadli karaan. Warniyo dadkan maxaa foorariyey? Way hadli karaan oo meesha kamera waxay qaadan karaan wax duubta, intay duubaan bay odhan karaan halkaa waxaa loo samaystay waxa weeye dhulka Digil Marfe, waxaana duulaan ku ah ciddaas Soomaalina. Markaa way maxay ahayd waxay ogaan lahayd dulmiilahan, laakiin iyagiiba dulmiga u unsiyaya oo dulmigii qarinaya. Marka qof kale oo ka hadal maxaa la dhahaa? Adigii dalka joogay haddaadan ka hadlin, qof miskiina isagiiba waxaan ku naftiisa u yaaban ka hadal maxaa la dhahaa?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya musqul ayuu ku doortay doorasho dadban madaxweyne uu Kismaayo uga dhigaayo. Sawtii uu lahaa doorasho dadban ma rabo, doorasho qof iyo codaan rabaa. Say isku qabanaysaa musqulna inuu dad ku dooro?
Niyo hore waxaa loo yidhi wadaadow alif wax male iyo alif wax buulaya labadaba adaa lagaa hayaa, wiil yaro ardaya laga sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalayna isagaa lahaa maxay ahaydeen qof qolo waliba maxay maamulka wixiisa wuu u madax bannaan yahay, maantana isagaa nale uma madax Marka isagu ha isqabadsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, adigu isqabadsii waxa aad wado, wixii aad shalay maxayd u ololeynaysay ee taageeraysay baad maantana kasoo jeedaa. Idigu isagoo qofka nool toori tooridahoo doqonka ah uu meesha ku haysto, oo shalay wuxuu isagu ansixiyey oo ahaa maxay ahayde uu dastuurku akhriyayuu lahaa dastuurka Jubbaland ba wax lagu dooranaya, maanta uu leeyahay maxay ahaydeen hal xalaan dhig xalaan ma dhasho. War isagaa xaaraan noqday, sababtoo ah ninkii soo doortay ee wax kasoo dhigay ee soo kiciyey ee meeshaa keenay ee godobta u galay maanta wuxuu ku leeyahay waa xaaraan, isagaa xaaraamigii noqday. Waayo haddii maraga xaaraan yahay, isaguna nigirtii xaaraan tahay la dhalay weeye. Ma runtaa la isu sheegaa mise beenta? Mida kale isagaa laga bartay maxay ahaydeen shan doqon ii keen, maxay ahayd hal doqonaan kala baxaaya, laftarki saddex doqon ii keen, hal doqonaan kala baxaaya, laftarkiisaa keenay. Maaha asagaa wuxuu keenay dad maxay ahaydeen intuu cuqaashii hore oo maxay saldanada ulahayd maxay ahaydeen xaqa ulahaa intuu ka tegey, kuwo kale oo horjoogayaala isagaa sameeyey. Wuxuu isagu qarribay hadda maanta dadku caya, isagaa qarribay oo keenay. Marka taasi hadal u noqon maysa. Waxaa la yidhi hal libaax harkiisa ma godlato. Nin arkaya inuu maxay ahayd uusan soo baxaynin hadhow oo meesha ku fashilan yahay baa maanta doonaya inuu derbi xoqdo. War Soomaali dadku maanta waa soo jeedaan. Maanta dad indhaha loo xajan kara ma nihin. Dad soo jeedaan nahay, dad wax walba og baan nahay, dad wax tacbiirin karaan nahay, dad wax aqriyi karaan nahay, dad job politicalka fiirin karaan nahay, dad maxay ahayd qofku markuu hadlaayo wejigiisa ka akhrisan karaan nahay. Marka maanta wixii la isu sheegaya la isuma sheegi karee, runta ha loo noolaado.
Waay, dadka Soomaalida ah oo tahriibaya badda ku dhintay, dowladda Soomaaliya waxay tiri waa 20 iyo wax la mid ah, 70 ilaa iyo 100 aana dhimatay.
Waxay yidhahdeen 25-na waa waxay wuxuu yidhi ninka weyne maxay ahayd Axmed Maxamed Fiqo intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda soo ma intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi 25-na way dhimatay buu yidhi, 45-na way badbaaday buu yidhi, laakiin inta la sheegaya maaha 80 bay dadku iyo 100 bay isku haystaan hadda inta dadka dhimatay.
Waay, dhimashadaasi tirada badan maxaa loo qarinaya marka?
80 ilaa 100 baa la hayaa. Waa xaqiijin.
Dowladdu sababta ay u qarinaysa maxay tahay?
Waa mafio, waa dad been ku nool weeye. Maxaa runay sheegi karaan? Weligoodba run ma sheegin.
Maxay ka helayaan marka inay dad dhintay qariyaan?
Qofka markuusan weligiiba run sheegin.
Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay?
Faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye inay maxay ahaydeen musuq maasuqoodii, edebdaradoodii iyo maxay ahaydeen dadkii barakicinayaan, ilaan dal iyo dibad inay dadka barakiciyaan bay rabaan soo ma? Mashruucoodii NGO-ga ku jira. Marka waxay doonayaan iyaga hashay maalayaan inaysan ka gurin bay rabaan, inaan arrimahoodii ka kala kicin bay rabaan, oo maxay ahaydeen wixoodii ay sidii usii wadaan, inay qurunkay wadeen weli sii wadaan bay rabaan. Marka saasi ma soconaysa, waa in loo sheegaa dadka oo la yidhaahdo maxay ahaydeen dadka ha soo celina la dhaho. Waa inaad qortaan waraaqo qoladiina maxay ahaydeen qurbaha joogtahay, waa inaad geysaan, waa inaad xaqiiqada taabsiisaan. Annana markaad soo fadhiisataan Facebookyada waa hadlaynaa, waanan qoraynaa, hana qabteen annaga afka iyo faraha.
Waayahay, ugu dambayntii marka maxay ka dhigan tahay ciidamada lagu daabulayo Baar Dheere iyo Luuq iyo ma arkaysa macnihii Kismaayo? Mar haddii doorasho qof iyo cod baan rabaa Xasan uu yidhi, qof iyo cod muu ku adkaysto? Muxuu ka rabaa haddii doorasho dadban ay ka dhacdo Kismaayo? Haddaysan ka dhicinba isagu bannaanka muu ka istaago? Ma aqoonsanayo, muu taagnaado?
Dee kalsooni buusan isku qabin qofku markuu fiiri walaal, waxa markuu wax dastuuri ah ama wax cad oo buyuura uu haysto ku xisaabtami karo, ku gorgortami karo buu halkaa istaagaa, soo ma ogid? Uu maxay isagu uusan qalad lahayn, laakiin isagii baa qalad qalad ku sax ah. Isagii baa wuxuu yahay sharwade, qof sharwade ah oo aan maxay isku kalsoonayn oo qof hebel daba taagan, noloshiisii baa waxay ku xidhan tahay qof kale. Marka wuxuu doonayaa inuu maxay hayday uu yidhaahdo markuu qaskaas iyo waxaas iyo howlaha markuu kiciyo oo meeshaan la isku dilo, inuu hadhow yidhaahdo rabaa anaa dowladda federaalka ah maxaa marka waxaa doonayaa inaan dadkan kala dhex galo. Waxa weeye inuu halkaas fashilka uu taagan yahay waxaas oo dhan inuu maxay hayday Jubbaland ku baabi'iyo doonaya, laakiin insha Allah kuma baaba'ayso. Waxa weeye nin Ilaahay yaqaana ma iisho. Marka isagoo iyaga khiyaanada la gudoomaysaa, dee Jubbalandna inuu burburiyo rabaa, inuu baabi'iyo rabaa. Midda kale wixii uu qorshaystay buu rabaa inuu ka fushado, hawlihii u qorshaysnaa oo uu moodaya inay u qarsoon tahay laakiin aan u qarsoonayn buu rabaa inuu waddanka ku xukumo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wallahi inuusan dictaatoriyad waddanka ku xukumaynine haysta saxo intuu maxay sanad buu haystaa, sanadku haystaa, haddii kalena wiishkaa ku yeedhi.
Aad bay u mahadsan tahay. Sagal Jaamac bay ahayd oo ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa.
Sagal way mahadsan tahay. Ma arkayse dadka raba inay ka hadlaan meeshaan si xaqsoor leh ayaan rabnaa inaan idaacadda ugu soo dhaweyno oo ma arkayse macnihi aanu soo qabanno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaad nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation stuudiyada wareega oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Doodda way wareeganaysaa. Waxaa weeye dadka ka cabanaya, walaal baa qadka ku jira ee dhulkeennaa la soo degay inay hadlaan. Hallow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Idaacadda SMC ayaad ku xidhan tahay, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga haddii barnaamijka aad la socotay?
Aad iyo aad macalinkay horta aad iyo aad waa la socdaa. Waxaan ka hadlaa horta way bay qosayta gobolka Shabeellada Hoose, fahamtay?
Haye, ku soco.
Digil oo Mirifle ahaa. Waykin sheegay horta langeeka dhulkan Digil Mirifle horta qaada kor horta ma jiro, fahamtay?
Hadalkaaga isdaba dhigo walaalkay, ha kala joojinin.
Walaan oo lalaalade oo walaan oo lalaalade oo meelo la wadado Digil Mirifle way balaa horta iska duubanaada. Fartashileedii way leedahay fara biyaas mashi folma dhagaasu way balaha iska duubanaada. Way buaha codowka isku reebnan way buwa lama shaatina ni la dagaalama, faantay? Way bani la dagaalama hayaana dad dowladda sheegdaa oo way buwa oo inay badbaadiyaan shacabka leenka talagalay iyo dad oo mayl raaiso oo nimankii khawaarijta ahay. Marka way balaha Digil Mirifle Soomaali way leedahay ceelna uma qodna, cidna uma qodna, ninkii la dhihi jiray madaxweynihii hore ee ra'iisul wasaarihii hore. Marka wayba kain sheegay maalinkay warkayn badan Digil Mirifle way balahaa iska duubanaaneen, way baa uli diirjanaqaneen laangna walma noo bedelaa insha Allah hoob ilaahay diin. Maalinkay aad iyo aad ku salaama.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Walaala soo wactamay baa jira, janis aan siin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.